Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkani waa Universal TV, stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa, oon warkii caalamka si toosa idiga soo gudbinaya. Qodobada ugu waaweyn ee warkan caawa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta fadhigoodii waxay ku doorteen guddoomiyaha cusub ee golahaasi wakiilada Somaliland uu yeelanayo, waxaana guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada loo doortay xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland kadibna waxa uu qasriga madaxtooyada Somaliland soo dhaweynaya hambalyo munaasabad ku saabsan ugu sameeyey guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada. Garabka xildhibaanada mucaaridka ah oo uu weheliyo musharaxii lagaga guuleystay kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, waa xildhibaan Maxamed Khadare, ayaa waxa ay iyagoo hadlay doorashada kadib waxa ay sheegeen inay hambalyeynayaan guddoomiyaha cusub, islamarkaana ay la shaqayn doonaan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somalilandna waxa uu maanta si rasmiya magaalada tan Hargeysa uga daafuray cisbitaal cusub oo lagu magacaabo Istanbul, wax weyna kusoo kordhin doona islamarkaana baahi weyn ay u qabeen bulshada kala duwan ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale warka waxaad ku maqli doontaan daawadayaal, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba duubabka dhaqanka ayaa waxa ay ku guuleysteen inay xabad joojin kala dhex dhigaan beelo ku dagaalamay gobolka Shabeellada Dhexe. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeennan caawiya. Kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, halkanna waa Universal TV, stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa, oon warkii caalamka si toosa idiga soo gudbinayo. Waxaana warka idila socodsiin doona, haddii rabbiga awoodda la idmo, anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Aan ku bilaabay, golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa ay maanta fadhigoodii ay ku doorteen guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland, waxaanay guddoomiyaha golaha wakiilada lagu doortay codad gaadhaya 46 mudane ay u codeeyeen inuu guddoomiyaha uu noqdo xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koobaad oo shir guddoominayey maanta fadhigani lagu dooranayo guddoomiyaha cusub, waxaanu ku dhawaaqay halkaasi natiijada. Intaasi kadibna guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa halkaasi ka hadlay, dareenkiisana ka warramay.
Maxamed Khadar Daahir Mooge waxa uu codeeyey 35 mudane. Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waxa uu codeeyey 46 mudane. Guddoomiyana moo codayn.
Golaha wakiilada, aad iyo aad baan si miisaan iyo mugle aan idinku mahadnaqayaa sida nadiifta ah ee deggan, sida nadiifta ah ee deggan ee aad doorashada uga qayb qaadateen. Aad baan dhammaanteen idinku mahadnaqayaa, midi doortay iyo mid iga codeeyeba.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi doorashada guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland kadib waxa uu qasriga madaxtooyada Somaliland munaasabad ku saabsan soo dhoweynaya hambalyo ugu sameeyey guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada. Munaasabadaas ay ka qayb galeen xildhibaano, shirguddoonka golaha guurtida iyo wakiilada iyo weliba marti sharaf aada u tiro badan ayaa waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo weliba mas-uuliyiintii kale. Wariyahayaga Faysa Cabdilaahi Hirad ayaa warkan magaalada Hargeysa inoogu diyaarisay, munaasabadaasi qasriga madaxtooyada ka dhacdayna ka qayb gashay.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada munaasabad ballaadhan ugu soo dhaweynaya hambalyeyna ugu sameeyey gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Maxamuud Xaaji Xiir Faratoon. Madaxweynaha Somaliland ayaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada loo doortay maanta.
Waxaan aada u mahadnaqayaa xildhibaanada golaha wakiilada dhammaantood. Maanta waxaad dirteen cod qarannimo, muu ahayn cod siyaasadeed, muu ahayn cod wax kala jiidasho. Caalamka waxaa u dirteen fariin qarannimo markuu qaranku u baahan yahay inaanu isku mid nahay. Inta af Soomaaliga ku hadasha dhammaantood inagana dhegaystaan waxay u qabaan sidii iga uu sheegay Cali Xaamid Jibriil xildhibaankaas, markaynu doodayno iyo hadalkeenna meeshaa waa lagu kala yaacayo, waa la isku dilayaa baa la isdhahdaa. Laakiin waxaa muujiseen maanta kow codkaa dirteen oo cod qarannimo, cod nabadeed ayaa dirteen maanta, cod wax wada lahaanshaad dirteen maanta.
Cod ergaa dirteen oo u dirteen reer Sool ayaa dirteen maanta. Cod khilaafka xalintiisa abaad dirteen, oo haddii la iskhilaafo inaad aduu gacanta rabto tiraa walaal ii kaale baad dirteen. Marka codkii maanta saasaynu ku micnaynaynaa, waana ku mahadsantihin.
Dhanka kalesna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo ku hambaliyeeyey xilka cusub ee loo doortay.
Maanta waxaan idhaahaa waa uuna guuriyo awguuriyo, waad guulaysatay, guushaana keligaa kuma tihid, runtii qarankoo dhan baa guulaystay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha cusub ee maanta la doortay ee golaha wakiilada, Yaasiin Maxamuud Xaaji Xiir Faratoon, oo uga mahad celiyey dadkii soo doortay.
Anigu hadal badan oo kale iminka halkan iima yaallo, waa mahadnaquun. Waxaan ilaa madaxweynaha ilaa intiina kaleba qaybta aad ka qaadateen in doorashadanu si nadiifa u dhacdo oo anigana lay doorto, aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaya. Xildhibaanada haddaynu nahay, dee waktigeeda aynu ka wada hadli doonaa. Waa qorshe inoo wada yaalla, qorshaha inoo wada yaalla. Howlo adag baa dalka yaalla oo xil weyn inaga saaran yahay oo inaynu wax ka qabanno dee aan laga maarmayn. Waktigeeda aynu ka wada hadli doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin kuwii intii dooratay iyo intii aan dooranba. Waa howlgalku waa mid kulligeen ina saameeya oo kulligeen ina khuseeya. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa inay awal aanu isa soo wada raacno, halka wada nimaadno labada yada dhinacba, laakiin waxaad moodaa iminka dhinac unbaa u badan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa bulshada reer Somaliland. Bulsho weyntu taageero aan xad lahayn ayay ii muujiyeen, oo inteenna isku mowqifka ah taageero aan xad lahayn ayay inoo muujiyeen. Aad waana wax lagu farxo, waana mid aynu ku kalsoonaan karno inaynu wax badan qaban karno mustaqbalka.
Fayse Cabdilaahi, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Garabka xildhibaanada mucaaradka ah ee u codeeyey xildhibaan Khadar Maxamed, oo ah xildhibaankii amaba musharaxii la tartamayey guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland, oo la hadlay warbaahinta doorashada kadib, waxa ay sheegeen inay hambalyeynayaan guddoomiyaha cusub, islamarkaana ay la shaqayn doonaan. Waa siday hadalka u dhigeen. Wariyahayaga Cali Qamaacir oo goobjoog ka ahaa goobtii ay ku qabanayeen shirkan jaraa'id xildhibaanada ayaa warkan inoogu diyaariyey.
Halkan iyo guriga uu magaalada Hargeysa ka degayay murashax madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, waxaa warbaahinta kula hadlay badi xildhibaanada isbahaysiga mucaaradka ee maanta ka qayb galay doorashadii ka dhacday golaha wakiilada Somaliland. Waxaa sidoo kale isaguna ku hadlay xildhibaan Maxamed Khadar oo xubintii la tartamaysay guddoomiyaha hadda ee golaha wakiilada Somaliland, Faratoon. Dhammaantood waxay ka hadleen xaaladda siyaasadda Somaliland, doorashadii dhacday iyo xaaladda gobolka Sool, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Marka hore waxaan hambalyeynayaa musharaxaygii aan dhisayey, Maxamed Khadar Daahir Mooge, oo run ahaantii aada u dadaalay, geesinimo wanaagsanna sameeyey. Run ahaantiina guushu maxay ahayd tole waanu rajaynaynay, laakiin Ilaahay baan qadarin oo sidaan rabnayna waa igu dhici weyday. Maalinna waa adiga baa, maalinna waa kayrka. Walaalkay Maxamed Khadar waxaan leeyahay hambalyo, waa dadaashay adigoo dhallinyaro ah. Waxaad muujisay inaad tahay nin geesiya. Waxaad muujisay inaad hankaaga ka midho dhaliso. Waxaanay furo u tahay dhallinyarada kale ee Somaliland inay hankaa yeeshaan. Marka kale waxaan hambalyo u dirayaa guddoomiyahayga cusub, Mudane Yaasiin Xiir Faratoon. Waxaan leeyahay guddoomiye hambalyo, inkastoona aanu aan ahayn dadkii taageersanaa, haddana waa ku khasbanahay maanta inaan kula shaqeeyo oo guddoomiyahaygii baa tahay. Guddoomiye, hambalyaan leeyahay. Ilaahayna xilkaa lagu doortay ha kugu asturo. Ma yihin inay ku adag tahay inuu guuldarro aqbalo, waanan aqbalay, alxamdulilahi. Dareenkayguna maanta wuu fiican yahay, culays badanna wuu naga degay.
Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inuu golaha si wanaagsan oo midnimo leh inuu isugu wadi doono. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan halkan u sheego dad badan oo taageerayaasha xisbiyada ah, mucaaradka ah, oo run ahaantii dareen guula filayay laakiin ay isbeddeshay. Waxaan leeyahay Ilaahay baa bixiyo guusha, maanta maalinteennii may ahayn. Waxaan idin leeyahay wax weyn maaha, aqbala baan idin leeyahay in laynaga guulaystay. Run ahaantiina anuu tayda haddaan ka hadlo shaksiyan, anugu waxaan ahay nin mabda' leh, qowl leh, meel loogu yimaado aan baydhbaydhin. Waxaan naftayda maanta ku hambalyanaya, alxamdulilah, inaan anigu aanan baydhbaydhin, inaan anigu aanan meelna lay kaxaysan, inaan aniga lay raadin, inaan xisbigii aan ka soo baxay iyo dadkii aan degaankayga ahaa aan la tala ahay. Alxamdulilahi, waan ku faraxsanahay.
Somaliland aada iyo aada ugu suntan. Maanta waxaa dhacday doorashadii golaha wakiilada shir guddoonkeedii, khaasatan guddoomiyihii golaha wakiilada. Anigu waxaan ka mid ahaa labada musharax ee u tartamayey positionkaas ama jagadaas. Waxaan aada iyo aad doonayaa inaan ugu mahad celiyo dhammaan xildhibaanadii qaranka ee codkooda bixinayey, kuwii codkooda isiiyey iyo kuwii aan codkooda isiin intoodaba. Waxaa la leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Kolley toole kuwa aan isiinna kal dambe haddaynu isugu soo noqonno oo Ilaahay bayna nooleeyo, maalinkaasaan idinka suginaa. Run ahaantii tartanka aanu gallay waa tartan keliya golaha ku koobnaa. Sawirka uu doonayno inuu bixiyana waa sawir qurux badan. Maanta waa maalin golihii aanu ka xisbiye kala lahayn, aanu mucaarad iyo muxaafid kala lahayn, ee labada dhinacba la isdhex joogay. Markay sidaa tahay, waxay nagu waajiba inaynu ilaashanno golaha noocaas ee aynu iswada dhex joogno. Waxaynoo ballanah inaynu golihii wada dhisanno. Waxaynoo ballanah inaynu golihii horumarkiisa ka wada qayb qaadanno. Halkan waxaan ka ballan qaadayaa guddoomiyaha cusub ee la doortay waan hambalyaynayaa marka koowaad. Mar labaadka waxaan ballan qaadayaa inaan la shaqayn doono haddii aan laydmo, si wanaagsanna ula shaqayn doono, shaqadaana aanu annagu badankeeda qaadan doono haddii aan laydmo. Ugu dambayntii waxaan kusoo
Cali Qamacir, Universal TV, Hargeysa.
Wasiirka caafimaadka Somalilandna waxa uu maanta magaalada tan Hargeysa uu si rasmi ah uga daafuray cisbitaal cusub oo lagu magacaabo Istanbul Hospital. Mar kale Cali Qamaacir oo munaasabadaasi ka qayb galay ayaa warkan ka diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Xasan Gaafadhi iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta si rasmiya waxay xadhigga uga jareen cisbitaal la magac baxay Istanbul oo laga furay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madax uu ku jiro agaasimaha cisbitaalka Hargeysa iyo dhakhaatiir kale ayaa ka qayb galay munaasabadani. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay Doctor Cabdiraxmaan Okombe iyo sidoo kale Doctor Jureyd oo ka hadlay waxa uu cisbitaalku qaban doono.
Inaga dhakhaatiir ahaan waxayna haysata waxa weeyaan bukaankaagii oo xanuunsanaya markuu ku yimaado, waxaan u baahannahay inaynu ogaano xaaladiisa caafimaad si aynu u ogaano, u sugno wuxuu qabo. Dhakhtarku haddaanu markaa helin waxaa loo yaqaano diagnosiska ama aanu ogeyn qofkan cudurku qabo, dee dawadii ku habbooneed ma siin karo. Taasi markaa waxay nagu kaliftay in dhakhaatiirtu ay iskaashato oo markaa la sameeyo bal hadda wax kasta oo suurtagal ka dhigi karaya inaynu bukaankeenna caawino oo aynu saxno.
Kendisi de bizlere böyle bir hayalim vardı. 3 yıldır mücadele ediyorum.
Wuxuu dabeetana igu yidhi 3 sanaba waxaan doonay inaan systemkan oo kala samayno, laakiin weli maanaan samayn.
Bir türlü anlatamadım dedi.
Maba sharaxin dheh.
Ve biz ona PACS'ı gösterdiğimize beraber bu işi başaracağımızı, Somaliland halkına büyük hizmetlerde bulunacağımızı anlatınca bize verdiği destekten dolayı kendisine ayrıca teşekkür ederim.
Waxa ninkaa sheegay waa ninka la idhaha Dr. Amiin. Markaa wuxuu yidhi si gaara ninkaa ugu sharaxay ayaan ugu mahadnaqayaa, maadaama oo systemka marka hore aanu ka dhaadhicin karo weyno, systemkuna system teknolojiyad cusub.
Dhankooda waxaa halkaasi hadalkaas la daba maray madaxdii kala duwaneed ee madasha kasoo qayb gashay.
Saaraya laftii, xuubkii, maxaa la yidhahaa, Adipose tissue-gii, brain parenchymihii, maskaxda laftigeedii, xididadii, waxaasoo dhanka kuu kala saaraya imagingka ugu fiican waa MRI-ga. Marka haddaba marka MRI la idhaaho, adduunka MRI-yadu midun maaha, through time.
Caafimaadku waxa weeyaan, dee waynu garanayna halkaynu ka soo bilownay. Maraynu waxaa laga yaabaa meelaha maydhaxda aynu ku xidhaynay baa jirtay. Waxaa ka dambeysay maanta inagoo joogno technologyga, waa alxamdulilah, waa nabadgelyada Somaliland iyo aynu leenahay. Dhakhaatiirtuna waxa ay
Here we see the experience. Here we see the abilities of a Turkish team brought from Turkey to this country. This team brought here its valuable experience to share with our Somalilander friends. It's valuable, it's valuable, and I would like to thank Mr. Gezer and his team for that. And
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi ayaa ka hadlay xadhigga jarka munaasabadani, soona dhoweeyey dhakhtarkan cusub ee Istanbul la magac baxay.
Mar walba waxaa anigu aan dareenkaygu qabaa inaynu yarayno ilaa inta aynu ka tirtirayno inaynu caafimaad dibadda ugu baxno. Mashiinkanina wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee kaxayn jiray dadka, waayo qofka haddaad xanuunkiisa marka hore uu garan waayo oo wuxuu sheegay uu waayo, dhakhtarku ma malayn karo oo muhmal qofka kuma muhmali karo. Marka uu shakiyo qofka xanuunkiisa uu ka shakiyo, wuxuu odhanayaa waxaad u baahan tahay inaad dibadda u baxdo. Marka inta badan waxa dibadda loogu baxaa waa mashiinkan iyo mashiinada la midkaa iyo laababka weeyaan. Waxaa aniga askar baanu tagnay sanadkan bishiisii saddexaad, Turkiga ayaanu tagnay, waanu la kulannay Junayd, waanu la kulannay. Junayd waa nin halkan inaan u soo shaqo tegine cusbitaallada dowladda ee Istanbul dhammaantood qalabkan isagaa geeya. Qalabka ay ku shaqeeyaan cusbitaallada dowladdu ay ku shaqeeyaan Junayd baa geeya, isagaana gacanta ku haya. Maxaan ku dhahdaa, cusbitalkuna patientka buu soo diraa, waxaana uu haystaa un inuu dhakhtarku akhriyo wixii ka soo baxa, maxaan ku dhahdaa, MRI-ga sawirrada ka soo baxun buu akhriyaa. Marka waa nin waayo arag u leh qalabkan, waa nin waayo arag u leh. Waxa kale uu haystaa dhakhaatiirtii akhriyi lahayd ee online ku akhriyi lahayd, maxaan ku dhahay, sawirka uu soo saaro MRI-gan uu soo saaro. Application buu leeyahay. Aniga applicationka computerkayga wuu ku shubay, waanu tusay isagoo usernamekiisa iyo passwordkiisa isticmaalaya. Anuu dhakhtar mihi, mana odhan password iyo username c, laakiin yacni wixii soo maray patients oo taxan baad arkaysaa, meel waliba meesha uu ka yimi iyo dhakhtarka soo diray ayaa ku yaalla. Wixii detailsa anigu dee ma danaynaynin, laakiin in systemkaa ah.
Cali Qamaciir, Universal TV, Hargeysa.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo duubabka dhaqanka ayaa waxa ay ku guuleysteen inay xabad joojin kala dhex dhigaan beelo ku dagaalamay gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba odayaasha iyo duubabka dhaqanka ee ku guuleystay xabad joojintaasi ay kala dhex dhigeen labada beelood ee walaalaha ah ee Shabeellada Dhexe uu ku dhex maray shaqaaqadu, iyagoo arrimahaasi ka hadlaya kana warramaya siday u damiyeen, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Ilaahay aan mahad celihaynaa marka koobaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad iyo marka afaraad iyo marka kumaadba Ilaah aan mahad celihaynaa. Waxaa mahad leh wafdigan sharafta badan leh oo Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii hore oo hogaamihayo, duubabka ay hogaamihayaan, kama dambeysti ou joogo, kama dambeysti yaa loo wici lahay, yaa wiilahoo loo wici lahay joogtaa. Waa soo dhaweyhaynaa. Waxaan ballan qaadaynaa, waxaana la weydiiyey wax gaaban waaye, faal lama rabto. Waxaana la weydiiyey in ciidamada la kala qaado, xabaddana la joojiyo. Labadaasaa nala weydiiyey. Cabdalle Caroone, beesha Cabdalle Caroone waa ballan qaadaysaa, waa ballan qaadaysaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Akhyaartan sharafta leh oo qaaliyaho noo timiday oo wakhtiga soo gelisay oo juhdiga soo gelisay, waxaan horta ku salaamaa salaanta muslimka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waad mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo, walaal noo yimidaa tihiin. Waxaad u socotiinna waa una dhiigga muslimka aan kala badbaadino. Annaka walaalahayn oo naga weyn oo tulweynaa waxay qaateen waa qaadanay, horaan u qaadaynaa, gadaalaan u qaadaynaa, wax aan diidaynaa ma leh.
Deegaanada hoostaga degmooyinka Cadalle iyo Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe oo dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay ay ka taagnaayeen colaad u dhexaysay laba beelood oo walaalo ah oo halkan wada dega ayaa waxa ay ugu dambayn oggolaadeen in ay qaataan dib u heshiisiineed xabad joojin ah, islamarkaana la kala qaado maleeshiya beeladyadii dagaalamay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo hogaaminayo oo ku soo baxay daminta colaadda ayaa yimi deegaanada lagu dagaalamay. Mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle iyo duubabka dhaqanka beelaha Mudulood ayaa dhankooda ka qayb qaatay joojinta colaadda, iyadoona dhinacyadii dagaalamay ay aqbaleen inay joojiyaan xabadda, maleeshiya beeleedyadana ay kala qaadaan. Imaam Daahir iyo ugaaska guud ee beelaha Mudulood, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, ayaa ugu horrayn ka hadlay gogasha iyo baaqa nabadeed oo ay qaateen labada beelood ee diriirtu ay dhex martay.
Maanta waxaan u nimid arrinta meesha ka dhacday, u nimid culeyska ay leedahay. Waxaa nala socda, sidaa ujeedeen, madaxweynaha reer Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa la yidhi jobino baalkii culeysay wax ku dishaa. Xigmadda Cabdulla Caroone iyo xoolaha Cabdulla Caroone iyo diinka Ilaahay idin baray, dadnimada aad leedihiin, in dhibaatada maha ka dhacday aad nagu horkacdiin, in walaalnimada loo dhashay la soo celiyo. Ujeedka ugu weyn waa midkaas. Waxaanu u nimid nabad si aad ku noolaa jirteen oo ahladiinnii iyo usuradiinni ay ku noolaa jirtay inay hawaasan aas-aaskeeri la adkeeyo, in shaqaaqada meesha ka dhacday la tiro. Haddii dhibaata dhacdo, sida oo loo kala hormariyo amba tilaabaha loo kala qaado, qodobadeera iyo tilmaamaheera. Waxaan ku soo dhaweeyahaa madaxweynihii hore Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sida aan phase 1 iyo phase 2 aan u bilaabayno, waxaan idinka rajayayaa haddii Ilaahay idmo nimanka aqbali lahay oo qaadi lahay, nagu horkici lahay oo guddoon dhihi lahay inaad naqatiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalku wuxuu yahay nabad, nabad, nabad iyo tolku inuu ku maaragtay iskula deganaado wanaaggiisiisay wada dhasheen. Dad diin iyo wax walba og ayaa tihiin, waxa diris isu yahana waa taqaaniin, dadka dhalashadoodana waa taqaaniin. Laakiin haddii dhibdhici rabo waa uun cidka cid kastaa sabab ah ha u noqotee, xalaa loo baahan yahay. Si kastoo la isu dilo, si kastoo la isu baabi'iyana, marka ugu dambeysa nabad in la aadaa lagu qasbanaana. Ilan dadka islaymaayo, dadku waa uu noolaha, dhulkuna soo kordhimaa. Qof taaka qabiil uu degan yahay qaadan kartana ma jirto. Marka waxaan rabnaa in la isu samro. Kolley laba qofood iyo laba qabiil ciday rabta ahaatee, wixii wax ka dhex dhacaan ma sina, uma sina qaladka. Qaladku meeluu ka jiraa, waa la dul istaagi doonaa. Annaga marka warka haddaan soo koobnay, ajendaheenna waxaan idinka rabno, muraadkeenna horena madaxda Hirshabelle idinkugu sheegtay, caawana waxaa idin sheegi doona madaxweyne Sheekh Shariif.
Dhinacooda odayaal matalayey labada dhinac ee dagaalamay ayaa ku dhawaaqay in ay oggolaadeen in maleeshiyaadka la kala qaado, xabaddana la joojiyo.
Ilaahay aan mahad celihaynaa marka koobaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad iyo marka afaraad iyo marka kumaadba Ilaah aan mahad celihaynaa. Waxaa mahad leh wafdigan sharafta badan leh oo Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii hore oo hogaamihayo, duubabka ay hogaamihayaan, kama dambeysti ou joogo, kama dambeysti yaa loo wici lahay, yaa wiilahoo loo wici lahay joogtaa. Waa soo dhaweyhaynaa, waxaan ballan qaadaynaa. Waxaana la weydiiyey wax gaaban waaye, faal lama rabto. Waxaana la weydiiyey in ciidamada la kala qaado, xabaddana la joojiyo. Labadaasaa nala weydiiyey. Cabdalle Caroone, beesha Cabdalle Caroone waa ballan qaadaysaa, waa ballan qaadaysaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Akhyaartan sharafta leh oo qaaliya oo noo timiday oo wakhtiga soo gelisay oo juhdiga soo gelisay, waxaan horta ku salaamaa salaanta muslimka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo, walaal noo yimidaa tihiin. Waxaad u socotiinna waa una dhiigga muslimka aan kala badbaadino. Annaka walaalahayn oo naga weyn oo tulweynaa waxay qaateen waa qaadanay, horaan u qaadaynaa, gadaalaan u qaadaynaa, wax aan diidaynaa ma leh. Walaalkay asaa iga weyn, hay haggaansho, Waxay ugu hogaanshaan ku daba kacay, nin diidaan uguma jiro. Wixii tawfiiqo Ilaahay noo keenaan, Allah noo keeno. Waxa dhimaa waa wiil annakaana leh. Beriga beri ahnaan loola baahaa doona saan malayha aniga. Beriga beri aan hay aa loo baahaa. Waa ninkii wax garta. Haddii Ilaahay yidhaa anugu waa qaadanay, waa qabnaa, wax noogula talshay, xaba joojin ha ahaato, wax kasta ahaato, wixii nidhi waa qaadanay, ammaano Alleh.
Ugu dambayn, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo tegey goobihii lagu dagaalamay islamarkaana si gaargaar ah u arkay dhinacyada odayaasha ayaa hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay gogol dib u heshiisiineed, islamarkaana oo ugu mahadcelinayo odayaasha labada beelood ee dagaalamay in ay aqbalaan xabad joojinta iyo in la kala qaado maleeshiyaadka dagaalamay.
Aniga xildhibaankiinina waa ahay, igaarkiinina waa ahay, walaalkiinna waa ah. Mugga waxaan u maleeyahaa wax dambe oo hadda laydin doonaayo oo hadday jiraan waa noo sheegaysiin. Marka waxaa laydinka rabaa warka inta horena inuu ka gaabnaado, inuu ka caddaado, inuu ka jilcanaadaa la rabaa. Maxaa yeele dad muslimiin aan nahay, qaraabo isdilaysa oo tawxiidka wada haysata oo wax haddii la fiirsho laga wada hadli karo oo laga heshiyi karo isku dilaysa, waxaan aaminsanahay inaa ka weyn tihiin, waa ka weyn tihiin. Ilaahay talada iyo tawfiiqda hana waafajiyo. Rajo badanaa idinka qabnaa. Qaraabadii kale xalaan la soo hoyanay, waa soo aragnay, waa la fadhiisanay, waana soo dhoweeyeen, waa u jeedinay waxa aan ka rabno, waana naga aqbaleen. Dhinaceynay naga soo jirtaa. Ilaahay ma taqaannaa tawfiiqda hana waafajiyo. Waxaa laydinka raba waxaa waaye xabad joojin deg dega oon shuruud ku xirayn, ciidanka in la kala qaado, wada hadal nabadeed loo fadhiisto. Intaasaa nagala rabaa Ilaahay idankiisa. Warka idinkuma dheerayhaayo, maxaa yeele hawl badanaa rabnaa inaa qabatiin beriga. Howlahaasoo dhan beriga inay ku wada dhacaana rabnaa annaga.
Si kastaba ha ahaatee, colaadan ku soo laalaabatay gobolka Shabeellada Dhexe islamarkaana ay dagaalamaan dadka reer miyiga ah ayaa u baahan in si foogan loo eego islamarkaana loo sameeyo goglo dib u heshiisiineed oo lagu heshiisiinayo dadka colaadoodu ay ku soo laablaabatay gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Cabdicasiis Okey, Universal TV, deegaanka Xaaji Cali, gobolka Shabeellada Dhexe.
Iminkana magaalada Garowe, warbixin ku saabsan magaalada Garowe dhanka nolosha oo iyadu iminka hadda lagu soo warramayo in ay noqotay meelaha nolosha ugu qaalisan, sida kirada guryaha, dhulka, korontada iyo weliba biyaha. Warbixintani waxaa soo diyaariyey islamarkaana dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Garowe, xarunta Puntland, la kulmay waryahayaga Xasan Haykal, warkanna Garowe ka soo diray.
Tan iyo markii ay dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya burburtay, ma jirto dowlad rasmi ah oo ilaa iyo haatan waxyaabaha arrimaha bulshada lacag la'aan ka dhigtay, sida waxbarashada, biyaha iyo korontada iyo caafimaadkaba, oo dadku ay baahi weyn u qabeen, taas oo ay kala baxaan lacago qaali ah oo aysan awoodin inta badan dadka. Garowe waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu qaalisan xagga maciishada iyo weliba nolosha.
Guryaha qaaliga markii la yidhaahdo, guriga qof kasta horta wuxuu doonayaa dhaqaale, laakiin qofka guriga kireeyey hadduu gurigiisa aad qaali uga dhigo, wuxuu qaaliyeeyey nolosha oo dhan. Sidaa la adligeed dowladda ayaa laga rabaa guryaha inay wada booqato, kadibna qiimo u dejiso eriyada VIP-ga ee ammaankeedu aadka u badan yahay iyo eriyada dibta guryaha aynu maraynay. Markii aan qiimeeyo, sidoo kale dadka shacabka ahi qayb bay ka yihiin in guryuhu ku qaaliyoobaan, maadaama ay awoodi karaan haddii guriga lagu qaaliyeeyo ilaa qiimo ay isla qaateen ma ahane oo macquula ma ahane, wixii ka qaalisan guriga la yidhaahdo inay iska daayaan kiradiisa, kana mudaharaadaan oo shucuurtooda ka caddaystaan wixii culays ku haya, ayaga ayaa laga rabaa. Marka shacabkuna arrinkaa waxbay ku leeyihiin, dadka ganacsatada guryaha kireeyaana waxbay ku leeyihiin, dowladduna arrinkaa waxbay ku leedahay. Saddexdaba waxaa laga rabaa doorkooda inay qolo walba ka qaadato, dowladduna inay wixii jinjinto oo qiimo u samayso, shacabkuna wixii dhiba inay ayaguna ka mudaharaadaan.
Ayagoo mudaharaad ka hormarinaya inay warqado dowladda u dirsadaan codsiya. Codsigaa haddii dowladdu ka soo jawaabi weydana, markaa wixii dhiba ka mudaharaadaya.
Asalanba markaan ka hadalno deegaan ahaan Garow,
Dowladda waxaa sabab u ah madaxda Puntland oo ilaa heer madaxweyne ilaa heer wasiir baa sabab u ah. Iyagaa ku shaqaysta dalkii, iyagaa qoonteeya, iyagaa mushaharada qoonteeya, iyagaa dhinac kastaba qoonteeya. Taasaa sabab u ah. Dadku waa masaakiin oo waxba kama ogaba shacabka. Intaasa kaga baxaya.
Laakiin dadka guryaha kiraysta oo iskale hantida leh Shirkadaha soo ma ahan inay dadka iyagu naxariistaan?
waa iyagay raaceen. Waa in la naxariisto, in loo naxariisto waa loo ku habboon tahay. Sideedaba in naxariistu habboonaantay ka mid tahay. Aad iyo aad u wanaagsan in dadka laysu naxariisto, waa aad iyo aad baan ugu habboon tahay.
Marka maxaa ku talin lahayd inay Garowe magaalooyinka kale?
Waxaan ku talin Waxaan ku tali lahaa waxaa inay iska beddesho oo waxgaradkeedu isu yimaado oo fariisiyo xaaladaha iibka.
Aad iyo aad.
Magacayga waa Cabdillaahi Axmed Maxamed. Haddaan ka hadlo qaaliga miciishada iyo nolosha asaasiga ah oo caasimadda, runtii magaaladu waxay uga duwan tahay magaalooyinka kale. Dee waa magaalada dowladda joogtay, madaxdii joogtay, khasab mar walba qaali way noqonaysaa. Waxaa saameynaya waxyaabo badan oo ay ka mid tahay kow, caasimadda Garowe aragnay oo iyadoo wixii Boosaaso ka soo dega Gaalkacyo la geeyo, waa Garowe iyo Gaalkacyo, Garowe qaalisanaanaysaa. Marka factorka ugu weyn oo sababay waxaa is leeyahay waa arrintaas caasimadda ahoo magaalada magaalo madax weeye. Magaalo madaxdii iyo magaalooyin kalena dee marna isku noloshooda isku sima ahaanayso, maadaama dowladdii joogaan, hay-adihii joogaan, dadkii xoogaha ladnaa joogaan, taasaa sababaysa. Laakiinse bulshada arrintaas waxay u tahay dhibaato. Anuu hal tala soo jeedin baa arrintaa ku dari lahaa. Dalka waxaa laga qaadaa cashuur. Cashuurtaasi dalkana dowlad buu leeyahay. Dowladdaas waxa loogu talagalay in dalkan iyo dadkan ay jihayso. Haddii dowladdu samayn lahayd jaangooyn kirada guryaha ah, ay samayn lahayd jaangooyin badeecadda ah, ay samayn lahayd wax walba oo la gadayo, ay jaangooyn lahayd dowladdu, runtii waxyaabo badan baa waxay noqon lahaayeen sida ay maanta yihiin dhaami lahaa. Marka haddii la dhaho dadka hortaabana ha loo socdo oo qof walba gurigiisa iyo ganacsigiisa iyo suu doona ha ka yeelo, dee wax badan inaysan hagaagayn waa loo jeedaa, bulshadiina aysan arrintaas ku noolaan karin. Laakiinse haddii bulshadu jaangooyntii samayso oo dadkan lagula xisaabtamo ganacsatada ah oo dadka hantiilayaasha ah guryaha lagula xisaabtamo, waxay noqonaysaa in wax badan fududaadaan, bulshadiina say tahay ay magaalada ugu wada noolaato, magaalada kobaceedina ay qayb ka noqoto arrintaasi. Aad baan u mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cabdisabi Xirsi Axmed, ku magac dheer Master Maareeye. Haddaan isku dayo arrinta ah ee Garoowe iyo arrinta basic lifeka ama nolosheeda asaasiga ah, dabcan anugu waxaan qabaa marka loo eego iyada caasimada magaaladu, marka loo eego magaalooyinka waaweyn oo ka populationka badan, waxaa loo odhan karaa dabcan factors na ha keeneen oo inay magaaladii caasimadda ay tahay, laakiin waxaa loo odhan karaa waa basic lifekeedu waa aad buu qaali u yahay. Tusaale ahaan guryaha kiradooda, maciishada, cunnada. Sidaa darteed bulshadu waa saddex dabaqadood baa la dhahaa. Waxaa loo odhan karaa Garoowe hal dabaqad baa ku noolaan kardha. Hal tala soo jeedina waan samayn lahaa in hoos loo eego si magaalada u noqoto magaalo hooyo ah, bulshada oo dhan dabaqadeeda saddexda dabaqadoodba isku maamusha, isu haysa, in kirada dhulka iyo maciishadaba hoos loo eego si dadka danyarta ah iyo dadka aan awoodin dhaqaalaha badan ay ugu sii noolaadaan. Haddii mid lagu darayana, waxaan ku dari lahaa guryaha in kirada free laga dhigo, dhulka free laga dhigo.
Xasan Ekel, Universal TV, Garowe.
Waagaag daawadayaal, qodobkaas ayaa gun gabagaba iyo gunaanad waxau ahaa warkii TV-ga Universal oo aan si toosa idiga soo gudbinayay stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Marka waxaa idila socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ah, aniyo asxaabtii kala duwaneed ee stuudiyaha TV-ga Universal. Dhammaantay waxaan idiga tegaynaa asalaamu Allah calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.